Imise ceebood baynu leenahay? Wallaahi qiyaasi kari mayno. Buug iyo qalin maanta haddaan isku qaadanno ceebteenna ma qiyaasi karnaa? Ma qiyaasi karno. Ma jecesha in Ilaahay ceebtaada asturo? Haa sheekho, waan jecelahay. Walaashaada muslimadda ceebteeda aad maqasho halkaa ku daa, adiga markay soo gaadho ha faafin. Maanta sidaa maynu samaynaa, walaalayaal? Mise waxaan isku daynaa xataa inanta ceebteeda aynaan warka ahayn inaan ceebteeda soo ogaano? Maxaa la isku dayaa? Ma ceebtii joogta inaan qarina mise tu aan jirin inaan soo faqno? Tu aan jirin baa la soo faqaa. Dumarkaana ugu daran, Ilaahay ha u gargaaro. Markaa raggu kuma jiraan miyaa? May, way ku jiraan ee waa lagu kala daran yahay. Haweenku markay catabadaa soo fadhiistaan ma Qur'aan bay akhriyaan? Sheega. Nin furay iyo gabadh lala guursado bay ka sheekeeyaan badankoogu. Heblaayo waa lala guursadaa layidhi, oo muxuu la guursan? Ma isaga shaqaba hayay ayay kula yihiin, mayagaa u biirinaya? Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa qaarkood waxay sameeyaan, guryaha bay ugu tagaan gabadhii, gurigay ugu tegayaanba. Markaasaa waxaa cajab ahayd, gabadh aad u caqli badan ayaa dumar baa u yimid baa layidhi gurigii. Waa dumarkii jaarka intay soo urursadeen, "Salaamu calaykum," soo dhawaysa iyadu. Na waan maqalnay dee, waa iska sabir walaal bay ku yidhahdeen. Maxaad maqasheen bay tiri. Dee odaygii inuu guursaday waan maqalnay. Ayib, maxay la yimaadeen dumarkaasi talow? Waxay yidhahdeen, walaal, intaaba waad sabraysay, intaaba ninka waad ku sabraysay, xaalkaagana waan ka warhaynaa. Wallaahi ninkaasoo kale in loo fadhiyo maaha, shandadaada ka soo qaaday ku yidhahdeen, shandadaada ka soo qaaday ku yidhahdeen. Gabadhii waxay tiri, waayahay, idinkuna shandadihiinna soo qaata, aan ka wada tegno. Waxalla waxaa habar ragoo dhan baan ka tegnay. Dee annagu maxaan uga tegaynaa bay, annaga bana la guursaday. Iga tabay ku tiri, hadda anigu saan uga tegay odagayga, na albaabka dhaafay ku tagay. Gabadhaasi may hagaajisa mise may hagaajin? Dumarkii wax fiican ma la kulmeen mise wax unbaa la kulmay? Sheega. Waxa ugu daran qaarkood niqaab intay soo qaataan, wallaahi intay niqaab soo qaataan ayaa gabadh aanay isgaranayn bay isaga dhigaan gabadh gabdho raadinaya muxuu ahaa ninkii qabay. Markaasay ku yidhaahdaan, "Salaamu calaykum, ma gabadhii waaga dhawayto uu guursadaa tahay?" bay ku yidhahda. Waa tii hore u fiirso, waxaana maqlay ninkii inuu guursaday, ma fahanteen? Iyadii bay u imanayaan, heblaayo waana loo soo tilmaamay, ma gabadhii waaga dhawayto uu guursadaa tahay? Markaasay iyadna warkama hayso odaygii inuu guursaday, moogtahay. Reer gabadhahaasi reerkii maxay ku shubeen? Maxay ku shubeen reerkii? Saw gaas iyo kabriid kumay? Gaas bay ku shubeen, kabriidna way ku daareen. Maxay ugu talagaleen? Reerka muslimka ee dhisan ee wanaagsan inuu baabay ugu talagaleen. Hablow, dumarow, gabdhow, walaalayaal, qabri iyo qiyaama dambeeya. Adduunka qaawani baan ku nimid, qaawanina waan kaga baxaynaa. Qabriga mugdiga badan waxa inala soconaya waa camalkeenna saalixee wanaagsan. Inanba inantay carabkeega ka ilaashatay qabriga ku badbaadaa, qiyaamahana ku badbaadaa, jannadana ay ka gashaa. Intay naftu inagu jirto waa inaan carabkeenna ka ilaashanaa walaalaha muslimiinta, waa inaan ku dadaalnaa walaasha muslimadda iyo walaalka muslimka ceebtiisa inaan asturno. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira.